Gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa 2 sano kadib waxa uu ka hadlay qarxii ka dhacay iskooska Soobe ee hadda loo yaqaano 14-ka Oktoobar. Axmed Cabdi Cadaabe ayaa Muqdisho kasoo diray.
Gudoomiyaha aqalka sare dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay qaraxii ka dhacay 14-kii Oktoobar isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in qaraxaasi uu ahaa mid dad badan oo gaaraya 1000 qofood ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, si taa la midana hanti badan ay ku burburtay. Waxaana uu tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxaasi, isagoo Ilaahay ka dalbaday in uusan dhacdadaasi oo kale dib dambe ugu soo celin Soomaaliya.
Maanta ay taariikhdu tahay Oktoobar 14, 2019, waxaa la xusayaa xasuuqii ka dhacay Muqdisho bishan Oktoobar 14-keedii 2017-kii, oo ay ku dhinteen dad ka badan 1000 qof ay ku dhinteen, kumanaana ay ku dhaawacmeen, hanti fara badan oo shicibka Soomaaliyeed lahaana ay ku baaba'een ayaa laga xusayaa maanta magaalada Muqdisho. Aniga oo ku hadlaya magaca aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan u tacsiyeynayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta uu joogo, iyo gaar ahaan dadkii ay ehelkood ku baaba'een iyo dadkii ay hantidoodii ku luntay. Waxaanan leeyahay Ilaahay guud ahaan samir iyo iimaan haynaga siiyo, dhacdadaas oo kalena Ilaah dib inooguma soo celiyo. Waxaan leeyahay intii geysatayna Ilaahay meel xun meel daran ha geeyo, innaga guud ahaanna dadkii dhintayna jannadii Fardows ha siiyo.
Maanta ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay isu soo baxyo waaweyn oo lagu xusuusanayo dadkii ku geeriyooday qaraxaasi, maadaama 2 sano kadib ay maanta ku beegneed waqtigii uu qaraxa dhacay. Axmed Cabdi Cadaawe, CNA TV, Muqdisho.